Maraykanka ayaa ka walaacsan hanjabaadda Iiraan ee ka dhanka ah Sacuudiga, waxaana sidaasi sheegay afhayeen u hadlay Aqalka Cad. Waxaanu sheegay in Maraykanku aanu ka labalabayn doonin inuu ka jawaabo hanjabaaddaasi haddii loo baahdo. Waxaannu ka walaacsannahay khataraha muuqda. Waxaannu weli ku jirnaa xidhiidh joogto ah annagoo adeegsanayna khadadka milatariga iyo kuwa sirdoonka ee Sacuudiga, ayaa uu yidhi afhayeenka Golaha Amniga Qaranku, isagoo intaasi ku daray: Kama waaban doono inaannu u dhaqaaqno difaaca danahayaga iyo kuwa saaxiibadayada gobolka. Mas-uulkan ayaa hadlay kadib markii wargeyska Wall Street Journal uu sheegay in Sacuudigu uu la wadaagay xogo sir ah oo ah in Maraykanku uga digay weeraro ka yimaada Iiraan oo lagu bartilmaameedsanayo boqortooyada Sacuudiga. Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay siisay Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsanayo dagaalka ka dhanka ah Ukraine, taasi oo keentay in Washington ay dhinac iska dhigto dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, kaasoo madaxweyne Donald Trump uu ka baxay sannadii 2018-kii. Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay khilaaf xoogani kala dhexeeyey Sacuudiga kadib markii dalalka shidaalka soo saaray ee uu Sacuudigu hogaamiyo ay go'aansadeen inay dhimaan wax soo saarkooda shidaalka, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo in qiimaha shidaalka ee Maraykanku uu sare u kaco. Axmed Doolhon, Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.